Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan akhyaarta, soo dhawaada. Waa mar kale barnaamij kale. Maalinka waa Isniin, waa 2da February 2026-ka. Barnaamijkeenan maanta, insha Allahu tacaala, waxaan ku qaadaa dhigi doonaa dagaalkii ugu adkaa ee xagga maxkamadaha ah oo dhex mara gobolka Minnesota iyo dowladda federaalka ah ee dalkan Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Donald Trump iyo xertiisa. Waxaan ku eegi doonaa, insha Allahu tacaala, go-aan ka soo baxay Sabtidii arrimaha ciidamada faraha badan ee uu kusoo daadiyey gobolka Madaxweyne Trump, kuwaas oo uu isticmaalayo in ay soo qaqabtaan, tarxiilna u qoraan dadka sharciga yaryar haysta ee dembiyada leh, sida hadalka iyaga ay u dhigeen. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Haddaad hore noola joogtay, like and share the video, waa idinka mahad celinaya. Aan ku bilaabay. Waxaa maalinkii Sabtida ahayd maxkamadda darajada koowaad ee district courtka ee ku taala gobolka Minnesota hoose ayaa waxa ay soo saartay go-aan. Go-aankan ayaa waxaa soo saaray xaakimad, xaakimka ah maxkamadaas ee lagu magacaabo Catherine Menendez. Catherine Menendez ayaa iyadu ah judge ama xaakim uu soo magacaabay madaxweynihii hore ee Joe Biden ee dimuqraadiga ahaa. Catherine ayaa waxa ay si toos ah ula safatay dowladda federaalka ah, iyada oo diiday codsigii ay soo gudbisteen mas-uuliyiinta gobolka Minnesota, kaas oo ku saabsanaa in qodob ka mid ah qodobka 10aad oo ka mid ah dastuurka dalkan Maraykanka in ay ku tumanayso dowladda federaalka ah, kadib markii ay ilaalin weysay, bay yidhaahdeen, madax banaanida gobolka uu leeyahay iyo sida ay dowladaha isaga kala hooseeyaan. Catherine ayaa iyadu waxa ay sheegtay in ay qirsan tahay in ciidamadan faraha badan oo gaarayo ilaa 3000 oo askari in ay dhibaato ka geysteen Minnesota, oo dee dilalkii dhacay ma inkiraya, bay tiri, in ay samaynayaan, bay tiri, tallaabooyin qaldan ay qaadayaan, inay dadka barkii si gooniya u beegsanayaan, oo ah kolley dee Soomaalida iyo dadka iyagoo u fiirinayo qaabka ay u labisan yihiin iyo colorkooda iyo jirkooda siduu u egyahay, like color the skin oo kale. Iyagaas waxyaabahaas dhan inay jiraan ma diidani, bay tiri. Inay dhibaato geysteenna ma diidani. In mudaharaadayaal isku dhaceen, inay dhibaato fara badan gobolka ay ka geysteen waan qirsanahay, bay tiri. Hase yeeshee ma jirto hadda ka hor meel intay sidan oo kale dowladda federaalka ah intay gobol ugu soo duushay ay, waxay tiri, maxkamad go-aan ay ka gaartay oo meel aan ka tix raaco ma laha, bay tiri, oo there's no precedent, case precedent ma laha, bay tiri. Sidoo kale waxa ay sheegtay in aan limit uusan lahayn oo aysan xadidi karin numberka lagu sheegi karo in dowladda federaalka ah ee weerar kusoo qaaday gobol haddii ciidamo noocaasa ay keento. Marka iyada oo taa arrimahaas ka duuleysa ayaa waxa ay ku.